Kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaashaa Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali oo weligeedii ah, isku hooyo isku aabba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda, meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah.
4 bil ayaa ka soo wareegatay markii ay ku aqalgaleen magaalada Nairobi Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Haddase xaalkoodu waa bannaanyaal. Kala irdhoobidooda ayaa qabsatay baraha bulshada, waxaana ay hawada isu mariyeen hadallo xanaf leh. Qamar oo lagu xanto naaga badane guurkiisuna badan yahay ayaa xaaskiisii hore ee Rayaan ku tuhuntay inuu khayaanay, isaguna kama marna. Wuxuu ka diidayaa inuu yahay aabbaha cunuga ay Rayaan caloosha ku sido, waxayse ku madalsan yihiin in lagu kala baxo hubinta DNA-ga. Halkee ayay markii hore iska soo heleen lamaanahan muddada dhow barkimaha ku kala dheeraystay?
Waxaan isku baranay jasiiradda Dheemanluula. Ha, habeen Arbacaa bay ahayd, soo ma mise Khamiis bay ahayd?
Ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa heesta markaas soo qaadaysan isbaranay iyo Muqdisho ay Muqdisho bilanay.
Muqdisho nabadan jeclaa inana mar kusoo naste, nasiib way keenay Xamar.
Waxay noqotay wax aan ku yarayn dhagaha dadka in qof sheego in la sixray ama si kale wax ka yihiin. Qamar ayaa isaguna tilmaamay in la taagay. Rayaan ayaa arrintaasi u cuntamin, waxayna u aragtay baxar fakasho, ilaa heer uu gaaray Qamar inuu hees ka soo qaado "Waa la itaagay". Dad badan uma arkaan in kala tagoodu yahay mid soo degdegay, ha yeeshee waxay qabaan in Qamar isku dayayo in gabar kasta uu guursado. Dhowr haween ah ayuu horay ula aqalgalay Qamar, midna ma aysan u dhalin wax ubad ah. Mar ay Rayaan ka hadlaysay ayay ku tilmaamtay inay tahay qofkii ugu horraysay ee ubad u qaada Qamar, taasina tahay sababta keentay inuu rumaysan waayo. Haddaba Qamar Suugaani waa qofma?
Malaboy malaboy kartidaada, niyada niyada ka mabsuuda, nabdigaad nabdigaada mulkidaale kama marma agtaa.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo aad u taqaanaan Qamar Suugaani waa mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan geyga Soomaalida degto, waana fanaan da'yar ah oo dhashay 1995-kii. Waa 28 jir ku dhashay Sanqoole, wuxuuna ku soo barbaaray magaalada Hargeysa.
Waxaa ila dhashay laba hablood iyo wiil. Waxaa iga yar inan baa iga yar, inan iyo inanna way iga weyn. Guri dambeyskana in yar baan u jirsado, inan baa iga yar. Waxaan dhashay 95-kii. Waxaan ku dhashay tuulo la yidhaahdo Sanqoole oo hawdka ku taala. Waxaan noloshayda badankeeda kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Waxaan waxbarashadayda heerkii koowaad kasoo bilaabay iskuulka Bullaale oo ku yaala xaafadda Calaamadda Star dabadeeda, halkaasoo aan usoo guuray markii dambe xaafadda Shacabka. Waxaanan waxbarashadeydii kasii watay iskuulka Sheekh Madar. Markaan galaaska sideedaad ka baxay, waxaan tegay iskuulka Faarax Xumaar, halkaasoon waxbarashadeydii kasii watay.
Ma islahayn fanaan kasbado taageerayaal badan ayaad noqonaysaa, wuxuuna fanka ku soo galay qaab ka duwan sida uu hadda ku joogo. Wuxuu taageero ka helay qoyskiisa oo ku sii dhiirageliyey fanka.
Fankaniya waxaan kusoo galay qaab hal abuurnimo. Markaa qofku markuu iska da-yar yahay wuxuu isweydiiyaa horta adigu qof maa tahay? Qof kastaa buu isweydiiyaa, wuxuu raadiyaa wuxuu ku fiican yahay, bal tal dadka maxaad kaga duwan tahay. Adu waqti badan baan isku dayay inaan ogaado inaan dadka waxaan kaga duwanahay ogaado. Markii koowaad waxaan isoo aqaanay inaan qof hal abuur ahay, oo naftayda waxay ii sheegtay inaan wax samayn karo, inaan wax qori karo, inaan ereyo isu geyn karo, deedna aan ama maanso ama heeso ama gabay ka dhigi karo. Fikirkaasaan kusoo galay. Asxaab badana markaa suugaanta samayn jirtay ama suugaan dhaadhi ahayd baanu isku xidhanay. Marka waxyaaba aan sameeyey ama maansooyin ama heeso aan markaa isku aan qorqori jiray way jireen. Deedna dee istaba istaba iisoo dhiibtay. Adigu asxaabtii fanaaniinta ahayd baanu isbaranay. Marka anigu fanka sidan aan imaka dee ama aan heeso usoo saaro ama aan waxu sameeyo xataa waqti uma gelin jirin, laakiin hobby bay iga ahayd oo waqti yaroo kooban baan asxaabtaa fanka la qaadan jiray. Deedna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Ayaa waxa dhacday fanaan inaan hees u dhiibo. Deedna waxaan isku dayay fanaankii inaan laxankii aan ugu saaro. Markaan laxankii isku dayey, dee musicianku markuu tumayo heestii qaad buu kornay, laxankii ii qaad si aanana muusigii maskaxda uga alifo. Deedna markaan u heesay buu guri, war bal ii duub, waan ka helay codkani. Laxankii baan u duubay, laxankii iyo muusigii bay isa saaray. Asxaabtii kale meesha joogtay baa dhegaysatay. Deedna mar qura waxay isku qanciyeen ba inaan fanaan ahay. Deedna ana waxaan ku dhiiriday ba inaan bal xagga heesaa isku dayo. Walahi familigaygu waa family fanka ku xidhan, waa family fanka si fiican u kala yaqaana, waa family iga sheekeeya taariikhaha fanka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida oo aada ugu xidhan. Awowgii baa isagu gabaya ahaan jiray, ayadii oo kale buraanburkay ku wanaagsanayd. Imikadan waxaa jira buug suugaantii aan awowgii ka qorayo ama gabayadiisii aan isugu keenayo iyo suugaantiisii aan insha Allah isleeyahay dhowaan bilowdid. Marka waa family fanka iskaga xidhan.
Wuxuu ahaa cunto kariyaha gurigooda, taas oo ka dhigtay mid samayn kara cunooyin kala duwan ee ay Soomaalidu caanka ku tahay.
Dee inan baa iga weyneyd, markaa inantuna nalamay joogin oo magaalo kale joogtay. Marka aniga iyo inanka iga weyn baan hayn, ta iga yarna may dhalan. Markaa dee hooyo, marka anagunbaa dee inan iyo inanba ah. Ha, markaasi aan anagu aanay anaga dee dab noogu gelin noogu hawshoon, waxay taasina bartay inaan anagu cuntadii samaysano, aan baranay inaan anagu cuntadii samaysano. Marka cunto karinta aad baan ugu fiicnaa. Laga yaabaa haddii markaa kale xaaskaygu ama daalan tahay ama iska yara xanuunsan tahay ama ay iga maqantao kale in anigu ku tuurto.
Markii uu yaraa, fanaankan waxa uu jeclaa cayaaraha noocyadooda kala duwan sida orodka, kubadda iyo daawashada aflaanta jacaylka. Magac iyo musiibo maalin bay ku raacaane, haddaba sidee magacan ugu baxay Qamar Suugaani, yaase u bixiyey?
Waxay bixiyey abwaan la yidhaha Cumar Ismaaciil Digeed, oon halkan aada uga salaamayo, oon saaxiib lilaahi oo laxmiya nahay. Imika Laascaanood buu joogaa. Waa nin runtii dee suugaan yahan oo aan aada suugaantiisa u jeclahay. Maxamed Wardi Hooya iila baxday oo magaca xaafadda majority laga yaqaan, inkastoo imaka bulshaduna ay baratay.
Daayarkan ayaa rumaysan in turunturooyin badan uu ka soo gudbay, taasoo ay la damacsanaayeen dad liddi ku ah halka uu geediga u yahay. Sida uu sheegay Qamar, weli qof shaqaale uma noqon, wuxuuna ku taamayey markii uu soo hanaqaadayey inuu dhakhtar noqdo oo uu bulshadiisa ku caawiyo. Ha yeeshee waayaha ayaa u saamixin rajadii uu ku hungoobay.